Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab sameysanaynaa pudding oo casriye aan ka rabo oon ugu talagalay caruurta. Asxaabta sharafta leh, daawasho wacan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin wixii aan soo dhigno. Haddana waxaan gudagelaynaa, asxaabta sharafta leh, puddingkeeni. Waxaa weelka igu jiraa 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo custard powder ama labaniyad ah. Waxaa kaloon ku darayaa in yaro cusbo ah oon rabo inay dhadhan u yeesho. Waxaa kaloon ku darayaa sokor. Waan isku walaaqayaa intaanan dabka saarin, insha Allah. Haddana dabka ayaan saarayaa. Sidaa ula socda, asxaabta sharafta leh. Waxaan isticmaalayaa buskudkaas iyo loos iyo moos oon kor kaga sharixi doono, insha Allah, iyo in yaroo fiinta ah. Buskudka waan soo jabsaday, asxaabey. Bakeeriyaha ayaan salka u dhigi rabaa. Laba qeyb ahaan ayaan u sameynaa. Haddana labaniyadeyna inoo karayso ayaan kasoo dejinaa dabka, insha Allah. Waad ujeedaan buskudkii markaan bakeeriyihii kusoo guray, waxaan ku shubayaa labaniyadeeni. Ana bakeeriyaha yararka ayaan isticmaalayaa. Haddaa rabto adiga bakeeriyo ka dhadheer ama kuwa dhegta oo shaha lagu cabaayo, noocaad rabta ayaad ku samaysan kartaa. Maasha Allah, bakeeriyana waan kusoo shubay, weelasha yaryarna waan kusoo shubay. Labada geesna waxaan ka geliyay buskudkii, korna waxaan kaga dadaadinaya fiintadaas. Kuwana waxaan dhexda u saaray moos oon soo jarjaray, asxaabta sharafta leh. Intaasaan fruit uga dhigayaa. Waxaa kaloon ku daadinayaa looska. Sidaa ula socda, walaalahayga sharafta leh. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ee kusoo baxday markaan soo dhammaysanay. Waa casriir oo fudud, inaba caadi aan ahayn. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.